Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martigii waxaa martida halkan fadhida. Waxaan u malaynayaa caawa waxaan u joognaa waxaa buugtan kala duwan wax lagu improve garaynayo af Maymayga, sax? So sidaan wada ognahay, af Maymayga waxaa waaye luqad oo si officially ah waxaa luqadaha annaga uga tirsan. Heerka maanta uu joogo looga saro mariyo, waana wax annaga keliya wax nagala rabo inaan wax luqadda kor u qaadno. Especially maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa inuu luqadda afmayga in caadi iskuullada loogu dhigo si ay u noqoto luqad official ah. Waxaan rabaa in annagoo dhan hal mar waxa looga mahad celiyo hal abuuradii waxaa noo soo saaray buugaagtan, way ku mahadsan yihiin. Saan wada ognahay, waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada waxaa dowladda Soomaaliya inay maamulka Koonfur Galbeed waxaa la rabaa in ay wax ku dhiirigeliso inay wax doorkooda ka qaataan habkii loo hormari lahaa afmayga. Meelaha haddeertaan luqadda afmayga hadda oo ani aan arkay Ladi TV waxuu ka mid yahay meelaha waxaa luqadda afmayga lagu hormariyo. Meelo badanoo kalena waa la rabaa. Yeah, I think that inay meesha joogaan aad i mahadsantihiin. Haddeertaana aniga, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, I want to buy one set of these books. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu waxa meesha buug ka gato si loo hormariyo luqadda. Waana mahadsantihiin.